Ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd si rasmi ah looga daafuray qayb cusub oo u gaara adeegyada caafimaadka ilkaha oo aan hore uga jirin cisbitaalka magaalada Balligubadle, kaasi oo ay hadda bulshada u fadhiisan doonaan dhakhaatiir cusubi. Waxaana qaybtan cusub ee adeega caafimaadka ilkaha ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka magaalada Balligubadle si wada jira uga warbixiyey agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Balligubadle, Dhaktar Guuleed Baashe Cabdi, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Hawd, Axmed Cali Dirayse. Waxaanay hirgelinta qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka magaalada Balligubadle uga mahadnaqeen wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Waxaanay mas-uuliyiintani sheegeen in bulshada magaalada Balligubadle iyo guud ahaan gobolka Hawd ay baahi weyn u qabeen adeegyada kala duwan ee caafimaadka ilkaha.
Waxaanu si rasmiya u daahfurnay oon xadhiga uga jarnay oo aanu kusoo kordhinay cisbitaalkii guud ee magaalada Balligubadle qeybtii daaweynta ilkaha, qeybtaas oo laga bilaabo maanta shaqeyn doonta, iyadoo laga heli doono dhammaan adeegyadii ilkaha la xidhiidhay, sida buuxinta ilkaha, ka saarista ilkaha, xididka, qurxinta ilkaha, maydhista ilkaha, gelinta biraha ilkaha, dhammaan adeegyadii kale ee la xidhiidhay ilkaha. Intaas in ka badan aad ka heli kartaan. Waxaan ugu bashaareynayaa dadweynaha magaalada Balligubadle iyo hareeraheeda iyo guud ahaan gobolka Hawd inay ka faa'iidaystaan fursaddaas loo soo kordhiyey, taasoona aada iyo aad aan uga mahadnaqayo wasaaradda horumarinta caafimaadka oo mashiinkaas dentalka ah ku soo kordhisay cusbitaalka magaalada Balligubadle.
Geesta kale, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Balligubadle, Dhaktar Guuleed Baashe Cabdi, waxa uu fariin u diray bulshada gobolka Hawd guda iyo dibadba inay qaybtooda ka qaataan dardargelinta dadaalada lagu hormarinayo cisbitaalka magaalada Balligubadle.
Waxaa sidoo kale jira qeybtii tiyaatarka oo in muddo ah baan hawsheeda wadnay. Waxaan halkan sidoo kale uga mahadnaqayaa qolada ururka la yidhaahdo Iskaa Wax U Qabso, kuwaas oo ku keenay qalab, kuwaas oo ka koobnaa sariiro iyo mashiino iyo sidoo kale qeyb ka mid ah qalabkii qalliinka. Waxaa jira waxyaabo badan oo dhiman, waxyaabo badan oo haynaana way jirtaa. Imanka tiyaatarkii oo kale qalabkii badhna wuu yaalaa, badhna ma yaalo. Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa qurba joogta iyo qolqol joogta iyo ganacsatada gobolka Hawd inay si mugle uga soo qayb qaataan oo ay kusoo kordhiyaan ama ay dayactiraan baahiyaha jira ee cusbitaalku u baahan yahay.
Siyaasadda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee uu nagu hagayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenkii agaasimaha guud, midhodhalka qaranka wuxuu ka muuqdaa halkaan taaganahay. Waxaan saaka la daahfuray waxa weeye waa kursigii dental machine. Xaggan waxaa taagan dhakhtarkii Nimcaan oo ah dhakhtarka ilkaha, dhinacagiina waxaa jooga agaasimaha cisbitaalka. Waxa aan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ah wasaaradana guddoonsiisay kursigan dental machineka ee noocyaadka xanuunada ilkaha oo dhan lagu daweyn doono.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga.